Maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo maanta qaar ka mid a warbaahinta ugu waramayay xafiiskiisa ayaa ugu horeyntii waxa uu bulshada ugu bishaareeyey in maalinta beriya ay golaha deegaanka ee degmada Boorama ay yeelan doonaan kala fadhigii labaad ee golaha cusub, taasi oo laga hadli doono horumarinta degmada iyo baahiyaha asaasiga ah ee degmada ka jira. Kala fadhigaasi uu maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame ayaa ugu baaqay in xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ee ka kooban 13-ka mudane ee shirkaasi ay kasoo qayb galaan. Waxaa kale uu maayirka degmada Boorama uu sheegay in maalinta koowaad uu shirkaasi ay kasoo qayb gali doonaan guddiyada afarta xaafadood ee magaalada Boorama iyo sidoo kale la taliyayaasha kala duwan ee dowladda hoose ee degmada Boorama. Maxamed Axmed Warsame Baradhe, maayirka degmada Boorama, oo arrintaasi faahfaahinayana waxadladiisii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii Julaay 2021-ka, waxaan ku sugannahay xarunta dowladda hoose. Waxaan doonaynaa inaanu bulshada la wadaagno in haddii Ilaahay idhaahdo berri toole oo ah 13-kii Julaay 2021 uu noo bilaabmi doono kalfadhigayagii labaad, iyada oo kalfadhigayagii koowaad ee aan iskugu nimid xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama loo doortay ee 13-ka xildhibaan ahi 30-kii bishii Juun, taasi oo aanu kaga tashanaynay howlaha na horyaalla ee degmada iyo qorshayaasha aan doonayno inaanu haddii Ilaahay idhaahdo ku howlgalno. Waxaanu isku qaybinay laba tiim, labadaa tiim oo ka kooban xildhibaanada golaha deegaanka, tiim ka mid a xildhibaanada oo soo diyaarinayay xeer hoosaadkii iyo lagu howlgeli lahaa ama na kala hagi lahaa ee shaqadu ku socon lahayd, iyo tiim kale oo xildhibaano ah oo iyaguna soo diyaarinayay bal qorshihii isaga laftarkiisu uu ahaa inaan ku howlgalno, shaqada ku fulino, maadaama aanu nahay golo cusub. Waxaa Ilaahay mahadiya inay noo soo idlaatay labadii tiim ee hawshaa soo diyaarinayay, aan iminkana doonayno oon gacanta ku hayno, aan rabno in berri toole oo haddii Ilaahay idhaa 13 bishu ay tahay Julaay 2021 kalfadhigii labaad uu noo bilaabmo, aanu ku soo bandhigno xeer hoosaadkaygii iyo qorshayaashii aanu ku howlgeli lahayn haddii Ilaahay idhaahdo. Wuxuu socon doonaa kalfadhigayagaasi 3 maalmood oo ka bilaabmaysa 13-ka, 14-ka ilaa 15-ka Julaay haddii Ilaahay idhaahdo, oo ku beegan Salaasada, Arbacada iyo Khamiista haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kalfadhigaa ka soo qaybgeli doono maalinta koowaad qaybaha bulshada ee kala duwan, haddii ay noqoto saxaafadda, hadday noqoto guddiyada afarta xaafadood, agaasimo waaxeedyada dowladda hoose iyo 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka iyo la taliyayaasha dowladda hoose. Haddii Ilaahay idhaahdo kalfadhigaa waxaan ku falanqayn doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin jihayntii degmada, qorshayaashii degmada lagu hagi lahaa. Waxaan doonaynaa markaa inay bulshadu ogaato in saddexdaa cisho kalfadhigaasi socon doono.
Sidoo kale maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray bulshada ku dhaqan degmada Boorama.
Bulshadana fariintaan u dirayna waxa weeyaan, golaha deegaanka ee cusub wuxuu diyaar u yahay in bulshada uu daah furnaado, arrin kasta oo aan doonayno inaanu qabannana aanu bulshada la wadaagno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in golaha deegaanka ee cusub waddo cusub uu jeexo degmada haddii Ilaahay idhaa. Kalfadhigaasaan doonayna inaan idiin iclaamino, aad ka war haysaan, bulshaduna aragtidooday kusoo bandhigi doonaan ciddaa ku matalaysaa. Haddii aan isnidhaahno bulshada si dhammaanteed wada yara, kolley suuragal noqon mayso, laakiin waxaan doonaynaa saambalka guddiyada ah ee arrimaha bulshada matala ee bulshadeennii matalaya inay nagala soo qayb galaan. Kalfadhigaasina saasuu noogu bilaabmi doonaa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo soo abaabushay kalfadhigaas siduu u qabsoomi lahaa oo ay xildhibaanadu kow ka yihiin. Waxaanan halkan ka iclaaminayaa in dhammaan 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka degmada Boorama loo doortay ay beri toole 7:30-da, haddii Ilaahay idhaahdo, kasoo xaadiri doonaan hoolka dowladda hoose. Bulshada laftirkeega ciddii aanu ku marti qaadnay haddii waxay kasoo xaadiri doonaan hoolka dowladda hoose 7:30.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.